Anigoo ah Xuseen Abanoor Abati. Cayaaraha sideedaba waxaan ka soo galay kubad kasto, ama basketball ha noqdo, ama football ha noqdo, ama volleyball ha noqdo. Waxaa iska eed annaga xaafadeena Shingaani, waa cayaar kastoo iska dheeli jirnay, waa fun iyo waxaan u dheeli jirnay iyo baashaal. Seedeeda kubadda cagta aad iyo aad u jeclaa jiray iyo basketballka. Markaan cayaaraha igu horreeyay aan safar ku aado waxay ahayd waa 79-kii, anigoo yar oo 15 jir ah, iskoolka dhigi jiray. Cayaaraha marka la xulayo oo volleyball oo lawada lidii Imaaraadka Dubay. Marka dhalinyaro badan oo la dhashay iyo dhalinyaro kale ayaa xaafadda laga qoray. Waxaa qoray Abukarshiin oo macalin Mataan oo Munishiibi macalin waa jiray iyo macalin Saciid oo degada ah. Loojina la iskugu imaanayay, waa iska soo raacay aniga. Marka waxay noqotay inuu weydiiyo oo ma taqaana volley? Waa aqaanaan dhahay. Ninka kow la qaato aan noqday. Kadib waxay noqotay in isaamisho lagu xareeyo aniga oo dhowr cayaartooy ah, 15 cayaartooy ah. Sida wax loo xulayo, sideed qofood iyo macalin iyo maamulka ayaan ku baxnay waddanka Imaaraadka Carabta, Dubai. Ayaan waxaan ku maqnaan 22 cisho. Cayaaraha igu horreeya aan sboorti aan ku safro taasay ahayd. Kadib markaan soo noqday, anigoo markaas saas u yar, kooxdii Horseed ayaa macalin Scott iyo macalin Ibraahim Suudaan ayay anoo liida xeebta iskaga dheeli jiray ayay arkeen oo cayaartii oo cajibay. Ayaga markaas isku diyaarinaya cayaarihii oo Masar oo naadiga Al Ahli oo waddanka imaanayeen horyaalada ah. Markaasay intay degatay xaafaddaasaan deganaan dhahay Shingaani. Markaas Shariif Cabdalla Cabaas ayuu markaas ayaga junior u ahaa. Waxaa la yidhi, "Cunugan soo kaxeey adiga." Horseed ilaa dhowr sano ayaan la joogay. 81-kii markaas kadib waxay tagtay macalin Geftin in naadiga Weged oo macallin u noqdo, oo markaas igu yiri walaalkay Muriidi oo la hadlay, "Walaalkaada intuu soo dir almeeno cayaaraha juniorka xulaa Weged." Marka raggii oo markaas Horseed igeeyeen, Scott ka mid ah, macalin Ibraahim Suudaan ka mid ah, waddanka waxay ka tageen, waxay aadeen Qatar ayay xagga u wareegeen oo shaqo iyo cayaaro iyo waxaas u tageen oo meeshaas shaqo ka bilaabeen. Kadib naadigii Weged ayaan ka mid noqday, waa 81-kii. 82-kii cayaarihii juniorka la bilaabay, ma dheelin. 83-kii aan cayaaray iyo 84-kii ka sokowa. Intaas waxaa iisii dheeray jiray degmadeena Shingaani basketball waa dheeli jiray xaafadda. Anoo junior soo dheeli, haddana habeenkii basket ka dheeli jiray. Labada ayaa isku dheeli jiray. Sanadkii ee 83-dii koobka oo degmooyinka xaafadaha aan qaadnay, oo markaas cayaartooy aad iyo aad u fiican oo dhinacyadeedii taagnaa, sida hadda ninkan wasiirka ah amniga ah Maxamed Abuukar Islaaw Ducaale iyo dhalinyaro badan oo Xasan Shingaani, lama soo koobi karo. Kadib markaas 85-tii naadiga heerka koowaad ayaan ka noqday, naadiga Weged oo ugu horrey sanadkaas ugu horreeyay dheheen macalin Bruno nin la dhihi jiray oo familka ah ayaa naadiga markaas macalin uu noqday. Wuxuu yidhi, "Sanadkan waxaan jeclaystay in hal sano naadiga in xoogoo nagu caabinta oo noo cayaartay." Halkaas sano ayaa markaas basketball sii cayaaray. Basketkii marka, maasha Allah, naadiga heer fiican ayaan tagnay. Koobkii Ramadaankaan qaadnay, naadiga Horseedaan ka qaadnay. Koob oo sabti maalintii oo sboortiga ah naadiga Waxoolaan ka qaadnay. Marka kadib hal sano kadib markaan cayaara basketka waa wada waaye, footballkii aan u go'ay. Markaas aan naadiga heerka koowaad aan ka noqday, naadigii Weged oo 87-kii markaas aan horyaalkaan gacanta ku dhignay. Ilaadii 89 kadib haddana naadigii Gaadiidka ayaa nagu mataaniyey, nagu daray naadigii Gaadiidka. Markaas hal tiim laga dhigay naadigii Weged. Naadigii markaas cayaartooy laga sii xulay. Waxay noqotay in horyaal iyo Janaal Dawud kale aan sii qaadno, aan waddamadan sii aadno, aan kasoo noqono.